الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما أجرني سلسلة سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم من ولادته إلى الرفيق الأعلى yaa ka dhajarnay. Mayhanin dambeeyay xalaqadii lihaad, xalaqaduna xalaqadii todobaadu. Xalaqadii lihaad maybaa ku sheekoyaanay hijradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo axwaaliye. Xalaqadun todobaadna maybaa ku sheekoy doona fii cahdi lmadiina, fii cahdi madiinati, fii cahdi madiina, waqtigii magaalada Madiina. Cahdu Maka yaa horeyan ku sheekoynay, cahdu Madiina iyo haddana ku sheekoyaana insha Allahu tacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii usu magaalada Madiinaha gali, camalka inka horreeyay oo usu qobday may bahaayay oo magaalada Madiina ka qobday binaau masjid almadiina ama masjid nabowi, masaajidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ini usu dhisi ama masaajidkii magaalada Madiina. Markii laha kutaba masjidu Qubaa oo masaajidkii lamaad e bacda nubuwa inii rasuulka dhisay calayhi salaatu wasalaam iyo anka horreyti. Kaana awalu camalin bibinaau masjid almadiinati, wa kaana sala allahu calayhi wasalam miman yanqulu alxijaarata qaa'ilan: "Allahuma laa ciisha ilaa ciishu alaakhira, faqfir lilansaari waalmuhaajiriin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkaas masjid nubuwa iyo dhisi, weliba dadka masaajidka si toos en dhisoo kumid ahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Injineerka masaajidkaas dhisow shilinku dambeeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka shiidoha qaadow oo ku qiib galow oo yacni maybu ahaa injineerna ku e, shaqaalana ku e, wal kastaba ku e, meelban ku baxsanayn yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilan rajul mutakaamil ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, qof maybu ahaa meel kastaba ka filan yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saas dartiya maybu ahaa masaajidkaas dhismadiis iyo farsamadiisna usi lahay. Maca daalika dadka shiidaha qaadowna ka jari nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii shiidaha qaado oo masaajidka dhisow yaa mayba ere jaray: "Allaahuma laa ciisha ilaa ciishu alaakhira, faqfir lilansaari waalmuhaajiriin." Ilaahayow, adduunyadu nolol ma jarta, nolol tan aakhira layow, nolol ma leh ilaa tan aakhira ma oshi ee ansaar i muhaajiriin ilaahu un dembi dhaaf. Saasaa ere jaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalo badan may jaray nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuus magaalada Madiina roogay jidey ama sharciyeeya jaray. Maybaa sanadii koowaad ee hijriyada rasuulka jideeyay calayhi salaatu wasalaam fii cahdi Madiina aadaanka wala leerow, aadaanka yaa jideeyay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sifadii aadaanka iyo qaabkii lan aadama lahay iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam saxaabada kula shuuray. Bacda daalika aadaankiyaa la jideeyey. Aadaankun qaabka talan aadamow xilligaas rasuulka jideeyay calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka may la socday iqaamada, qaabka lan aqima lahay iyo sifadiisna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mu'adiniinta bari. Markaasa mayba waa aadaanka iyo aqiinkaba la jideeyey. Markii la gudubo sanadaas koowaad aadaanka la jideeyey, sanadii lamaad ee hijriyadana maybaa la jideeyey zakada lamaadiya noocba, zakaatulfidriga iyo zakaatulmaalka, lamaadaba rasuulka jideeyey calayhi salaatu wasalaam oo sanadii lamaada la jideeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ka tilmaamay Nabi Maxamed sunnadiiska edaay. Sawmu Ramadaan yaa la jideeyey isla sanadaas lamaad ee hijriyada fii cahdi Madiina. Shacbaan dhatis sanadii lamaad ee hijriyada ya soonka la jideeyey, Ramadaan la jideeyey. Faqad kaana asawmu qabla dalika 3 ayaamin min kulli shahrin. Inta Ramadaan lan jidayna ka hor meel eray bil kastaba 3 maalmooda laku sooma jiray. Muxaram maalintii 10aad in la soomo halkaas maalin iyo marna waajib haada jartay. Dhowrkaas marxala kadib may la waajibiyey bilo Ramadaan biakmalihaa in la soomiyo la waajibiyey, waana sanadii lamaad ee hijriyada yaa la waajibiyey. Waxyaalaha fii cahdi Maka, fii cahdi Madiina rasuulka sharciga yaa kumid haay. Mayba kumid haytay waxyaalaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uuse sharciyey ama shareecadaba waajibidi ama Ilaahay subxaana watacaala ninjiday fii cahdi Madiina, may kumid haayay taxwiilu lqibla, qiblada wareejiyowshe.
Qibladii la wareejiyey oo yani maybu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markii u sasaaday qibladii wal wareejiyey, Beytulmaqdes yal ha ku wareejiyey, mayba lahan wareejiyey yani Kacbada, dhanka Kacbada lahan wareejiyey. Makatha sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati 16 shahran yastaqbilu beyt almaqdes fi salaatihi, wa kaana yuxibu an takuna qiblatuhu alkacba, faanzala allahu: qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mayl eray 16 bilood iyo an tukudaaya lera Baytulmaqdis oo salaadiisan la jeesadaay. Bacda dalikana mayba lanjidiyey dhanka qiblada. Nabaga mayba jeelay calayhi salaatu wasalaam inuu qiblada injeesad ya jeelay in badan. Lidaalika Ilaahay mayba hadejiyey aayadun Qur-aanka oo Ilaahay leeyay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Mayba aragaana, Nabi Maxamedow, inaad in badan simadaheja fiiriyaas oo aada sugaas waxye waxyagaas oo qibladun aada fadaasa kinjeediyo, Kacbada heje kinjeediyo, adoo sugaaso in badan. Yani mayba ahaa waxyagaas sugaaso ka aragaana hata jeeso la eri walka jeediye, fawalli wajhaka yani qibla almasjid alxaraam. Hata jeeso la eri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha wala eri, qiblada raalle ka eta ya kiinjeediyaan. Fawalli wajhaka bal eri, marka dambe wejiga jeedi oo ma injeesadaasi qibladii adfadaasi iga Kacbada injeeso la eri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Isla sanadaas iyada ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mayba Cali bin Abi Taalib tazawaja Cali bin Abi Taalib wa cumruhu 21 sana bifaatimata binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sinuhaa 15 sana. Isla sanadaas iyada mayba nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib unguuriyey Faatima oo ariiti rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Cali usoo markaas taqriiban 11 jir ay yaa languuri, Faatimana yaana taqriiban mayba jartay 15 san. Marka kuwiinayti iyo kuwiinta anguuri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, lianna Calina unugoo gurishaha ka koryahay, Faadimana rasuulku sii dhalay, iska dari nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cali markii 11 jaroo la kaleeyey, 11 jar oo markaas Cali haay 70 jargeeka rogo on qalamaay maskanti iyo magalnimadii cilmigii aqoonta Cali markaas islahay malka doorsadaana 70 jargeeka rooga macnaha. Marka lanyaraha inaad is erto laku yaaba, laakiin wa ficlan caqlaga iyo cilmiga iyo dadnimada marka la fiiri lanyar mahayna, da-da le ku yaraay moshi. Marka 11 jar usoo eeyey iyo mayba aan guuriyay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ariitis Faatima oo 15 jar ah. Saas oo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam mayba guursaday Aaisha binti Abi Bakar oo iyana maybu ahaa taqriiban 9 sano jirta yaa waqtigaas usuga guursaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Axdaad may jirtay marka waqtiyadaas dhiidi fii cahdi Madiina, axdaas dhiidiya jirtay ama sanadii saddexaad, sanadii lamaad ee hijriyada markii laha ku guduba, sanadii saddexaad axdaad dhiidiya jirtay. Axdaasta dhiidi mayba kumid haytay in khamriga la xarimi, khamriga yaa la xarimi. Yani maybu ahaa khamriga markii la xarimi si tadriij ee waa lan xarimi oo qadci aan hayna. Xurimat alkhamru wa kaana taxriimuha bitadriij, si tilaabo tilaabo ah iyo khamriga lan xarimi. Yani aayaadka Qur-aanka tan Ilaahay ka tilmaamay subxaana wa tacaala, yani marna laka tilmaamay inay humaantis iyo dhibshay iyo dheeftis inay dhibshay badanyi, yasaluunaka can alkhamri waalmaysiri, tan Ilaahay ka tilmaamay hayt subxaana wa tacaala, qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Dhibsho iyo dheeftiyo dhibsho badana leeri. Maca dalika haddana tilaabo lamaad xiliyada salaadan dhantanga leeri, laa taqrabu salaata wa antum sukaara, xilliga salaada hatana landiidi, waqtiyada kale anfasaxnaay. Tilaabo saddexaad marka dambi uso dhonga la xarimi, oo tilaabo afaraad kalena culimada sheegayaan oo yani mayba watattakhiduuna minhu sakara warisqan xasana marka Ilaahay lahay yaana ma eraayaan aayad afaraad oo ku hadalaasu yani khamriga iyo axwaalis ku hadalaasu tangeedee naftiya laka tilmaamay, yani khamraha laka galladaysadaay ini Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda xalaale ah inay khamro ku suubsadan un suurta geliy ini laka galladaysadaa Ilaahay ka tilmaamay. Marka dhowrkaas mar yaa laku hadalay, ad akhiiran toosa lan xarimi, Ilahay subxana wa taala toosa lan xarimi. Afar aayadood iyo khamraha laku ka hadlaya culimada araayan Aayadan ka horreeytay mayba la eray tattakhiduuna minhu sakara wa risqan xasanan. Aayaddaas Ilaahay ka tilmaamay ini yani mayba khamraha naftiisba laskaga ladaysadi oo yani timirtii iyo zabiibkii iyo waxyaalihii la aamay marna arsaaq xalaale laku isticmaalo, marna yani mayba khamri waa lamida laku suubsado. Markaas iyada xaaramo mal erna, dhibna malka sheegna, laakiin walka galadaysidi. Mar kale maybu aha qul fiihimaa ithmun kabiir wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima yaa la eray. May la tilmaamay dhibshay iyo dheeftiisina dhibshay badanyi yaa la tilmaamay. Mar saddexaada hatan Ilaahay ku hadlay laa taqrabu salaata wa antum sukaara, yani xilliga salaada inin dhawaatan la eray. Mar afaraada hatan Ilaahay ku hadlay oo la leeyay yani khamrihi wal xarimi, inama alkhamru walmaysiru ilaa aakhiri alaaya, dhammaantiyo Ilaahay xarimi subxaanahu wa tacaala. Marka khamrahaas yaa la xarimay sanadii saddexaad fi cahdi Madiina, waana si tadriij ah yaa lan xarimi. May kale rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sanada saddexaad ee hijriyada suubiyey oo axdaasta dheedii kumid haytay, yani Ummu Kalthuum iyo rasuulka mayba anguuriyey lankala erow Cuthmaan ibnu Cafaan iyo rasuulka anguuriyey caleyhi salaatu wasalaam markii ku dhimatay kadib Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Saas dartiye ya Cuthmaan mayba laka magacaaway yani Dhannuureyn yaa laka magacaaway, lamaada nuurka in saaxiibka ayaa laka magacaaway, maadaama lama gabrood oo naba dhalay usu isla guursadi. Isla sanadaas saddexaad fii cahdi Madiina mayba dhiiday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mayba guursaday Xafsa binti Cumar, Xafsata binti Cumar, wa kaanat qablahu taxta Khunays ibnu Xudaafa Assahmi. Khunays ibnu Xudaafa Assahmi lanla rawa qabi iyo goroob eta guursaday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Lankaasu sugaya ku dhimidi. Bacda dalika rasuulka guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Khunays meel eray dagaalkii Beder iyo dhaawaca ka deeri, meelo laka asiibay, meelo ka dhimidi, taasaan dhimidi. Ariitugna usii qaba jiray Xabsa. Markii ha garoobowti oo lansheeg ku dhimidi, ciddada ku bati kadib rasuulka guursaday calayhi salaatu wasalaam. Isla sanadaas saddexaad ee hijriyada nabaga caleyhi salaatu wasalaam mayba guuriyey, mayba guursaday Zaynab bintu Khusayma, wa kaana taxta Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Cabdullahi ibnu Jaxshin qabya la ere. Mayba la dilay dagaalkii Uxud iyo la dilay Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Kadibna nabaga caleyhi salaatu wasalaam iyo guursaday. Intaas mayba kasii daraane ghazawaadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam fii cahdi Madiina. Mayba dhiiday ghazawaad badana dhiyan inta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam magaalada Madiina roogay, ilaa 10 ghazwa oo kale yaa anka muhiimsanaayeen. 10kaas ghazwa markii una tilmaamna, kow mayba dhiiday ghazwatu Beder ya dhiidi, mayba kala dhiiday ghazwatu Bani Qaynuqaac, mayba kala dhiiday ghazwatu Uxud, mayba dhiiday ghazwatu Bani Nadiir, mayba dhiiday ghazwatu Alaxzaab, may dhiiday ghazwatu Bani Qurayda, mayba kala dhiiday ghazwatu Khaybara, mayba dhiiday fatxu Maka, may dhiyey ghazwatu Xunayn, may kala dhiyey ghazwatu Tabuuk. Ghazawaadkaasna may haayeen ghazawaadka rasuulka galay caleyhi salaatu wasalaam anka muhiimsan ay ahaayeen. Faahfaahintii iyo kolley meel kale lankaseeda, laakiin muhiimadda mayba dhacdooyinkii iyo arrimoogidhi fi cahdi Maka inaynu tilmaamno muhiim ah. Silsiladana waa khulaaso ama ini walkasta laka faahfaahiyo. Marka ghazawaadkaasna guud ahaan saasa ku tilmaamana, yacni xilligii shal dhiyan iyo qaababkii on dhiyanna kutubti iyo meelo kale lankanagada insha Allahu tacaala. Laakiin yani muhiimadan mayba inaynu intaas tilmaamna. Xalaqadii toddobaad oo kumid haytay xalaqaadka silsilatu siirati almustafa sala Allahu calayhi wasalam min wilaadatihi ila rafiiqi alaclaa meelaha ka gebagabaayana insha Allahu tacaala. Maybaa ka kulma doona xalaqada siyeedaad oo nagada doonta xalaqadan ka dambayta silsila doontan ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.